Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barataan barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, meel walba aad joogtiin. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo oo laga cilaamiyey banaanbaxyo waaweyn maalinta berito hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan halkan ugu baaqayaa meel walbana in banaanbaxyo noocaas kale lagu qabto. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Videoga noo share garay. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaya inaa YouTube-ka subscribe noo saarto, gambalaalka furlegna saarto, adigoo mahadsan. Soo dhawaada. Ciidamada dowladda Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ayaa waxay qabteen gaari hubiyaal iyo raggii waday. Meesha lagu qabtay iyo raggaasi waxay haayeen iyo ujeedkooda intaba warbixinayaan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, videoga noo share garay hadduu Ilah yidhahdo. Al-Shabaab baabuur hoobiye saaran yahay iyo raggii waday oo la qabtay, meesha lagu qabtay iyo inta qofeeda lahayana ilaan wadaagi doona hadduu Ilah yidhaahdo. Baaritaan ayaa socda, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Hayadaha ammaankan waa soo bandhigi doonaan saacadaha soo socda. Raalli soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Cali Yarow, live aan ku jiraa, live. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Raggaas la qabtay, ciidamada dowladdu waxay ku guuleysteen qaraxyo waaweyn ciidamada Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo qaar ka mid ah inii soo bandhigay haamo waaweyn oo haamada kiimikada oo ay wax ka buuxiyeen oo ay ku xireen moobeello iyo waad arkayseen oo aan Facebookayga soo dhigay. Ciidamada dowladdu way dadaalayaan. Waxaan leeyahay maasha Allah, hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan umahad celiyo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Maxay arrintaani ku dhacday? Waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaase hoobiyahaasi loogu dan lahaa? Xaggee laga keeno hoobiyahaasi? Intaba waa in la wadaagaya. Gaarigaasi waa gaarigii xogta aan helayo oo rag saraakiil ay caddeeyeen, gaarigii degmada Wadajir maalin dhaweed qaraxyada ka tuuray oo dadku deegaanka ay sheegeen oo hay'adaha ammaanku NISA ay ku raajoogeen gaariga noociisa, oo la sheegay in gaarigii hubiyaasha markay dhaceen la sheegay inuu cararay oo xaafad halkaasi xoog ku maray, laakiin meeluu jaaniya cirib dhigay aan la warayn. Gaarigaasi maanta ayaa gacanta lagu qabtay iyo raggii waday. Waxaana saarnaa hoobiye iyo biskoolada ay wateen. Gaarigaasi waa gaariga magaalada Muqdisho hoobiyaasha ka tuura. Alxamdulilah, warbixin dhamaystiran ayaan kaga haya. Marka videoga noo share garay. Banaanbaxyo waaweyn oo maalinta berita laga cilaamiyey gobolka Gedo hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, videoga noo share garay meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wixii dhiig lahow, wixii dhiig lahow kaca, wixii dhiig lahow kaca hadduu Ilaah yidhahdo. Wixii dhiig lahow. Lama dhowran kare waaqa maqlow kacay, kadibdiidiyo kacay, wixii dhiig low kacay ina difaacane dhalinyaroy kacay. Waxaa loo baahan yahay inay dhalinyaradu kacdo. Waxaa loo baahan yahay in laga dhiidhiyo arxanlaawayaasha Kenya, in baarlamaanka Soomaaliya oo berita lagu wado in sharcigaasi la geeyo. Waxaan leeyahay waa in la joojiyaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada magaalada Muqdisho jooga, u hiiliya walaaladiin gobolka Gedo. Waxaa waaye maanta in la isdaafaco. Hooyo Soomaaliyeed oynas waa hooyada. Haddii nin kala dilay ee hooyadiis noqotay oo nasiib ninkaas u yeeshay, adiga haddayse hooyadaa noqon waa hooyadaa oo kale. Ka soo qaada adoo lagu dilay oo noocaas lagu dilay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee meel walba jooga gobollada dalka, waxaan leeyahay waa in laga soo horjeestaa. Maaha dad la xasuuqayo.
Waa duulaan dalka Soomaaliya lagu soo qaaday, waa duulaan dalka Soomaaliyeed oo dhan lagu soo qaaday. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, wixii dhiig low kaca, ka dhiidhiya. Waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdisho, waa ina kaxobahay maanta animayn la joogo. Wararka aan maqlayay, waxaan maqlayaa in baarlamaanka Soomaaliya berito la horgeynayo sharciga Axmedoobe iyo Daniya keensadeen oo daba socda duqaynta gobolka Gedo. Sharcigan Kenya kuma dhiirin jirin. Waxaa ugu dambeysay ayaamihii hore aan ka hadlaynay duqaymaday u geysteen. Maxaa soo celiyey? Waxaa soo celiyey, waxaa guulaystay Axmedoobe iyo Deni. Taasoo ayay waxay wadayaan xasuuqa. Baarlamaanka sharafta leh, videoga share garee. Wixii dhiiglow videoga share garee, please. Waxaan ka codsanay inaan videoga share garaysin, please, please and please. Waa codsi, waa codsi, waa codsi. Berito baarlamaanka ha lagu bannaan baxo, ha la diido, iyadoo carruurteennii la leynayo, iyadoo dalkeennii duulaan lagu soo qaaday, inaan sharci qodob heshiisaan sharci ahayn in baarlamaanka la horgeeyo, heshiisaan sharci ahayn in baarlamaanka la horgeeyo. Oo wallaahi, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wixii dhiiglow kaca, wixii dhiiglow kaca, dhalinyaroy kaca, dalkaa la daafac. Berito baarlamaanka iyo shirin. War wallaahi ma joogi, bilaahi tallaahi ma joogi. Haddaan joogi lahaa, Ilaahay aan ku dhaarta inay sharin, Ilahay aan ku dhaartaa ku dhahay, waa laygu dili lahaa. Maaya dhalinyarada Soomaaliyeed kac, dhalinyarooy kac, horumar ma naloo rabo. Maanta Stadium Muqdisho madaxweynaha uma socon, duqa magaalada uma socon. Koobkii Jenaraal Daawud ayaa Stadium Muqdisho maanta lagu furayey. Gaariga hoobiyaha ee magaalada Muqdisho ku dhuumanaya ayaa intuu soo baxay uu ka tegay degmada Wadajir ama Kaxda ka tegey, uu jidka warshadaha saas ugu dhacay. Ayuu markuu marayay waddada jaayga Daynile ayaa gaari Cabdibilaa koriimi. Nasiibka Ilaahay uu noo qoray iyo dalkeena weli inuu rajo ka leeyahay. Gaarigaa laga shakiyey, waa la istaajiyey, qoryaa lagu qabtay, raggii iskooladii wixiyaa laga dhigay, gaarigaa la fiiriyey, gadaal dambe hoobiyaaba saaranba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay rabeen Stadium Muqdisho inay ku garaacaan maanta oo koobka Jenaraal Daa'uud, horumarkaas yarkaa dalka loo diidaya. Bal warkayga dhegeyso. Dalkan duulaanka lagu soo qaaday oo Axmedoobe iyo Deni ay Kenya ku hayaan, haddaan laga dhiidhin, wallaahi oo bilaahi watallahi, saasaan hooyooyinkan u oynayaan, saasay hooyadii wiilka dhashay uu dul oynaysay. Wax ka xun ma leh, wax ka xun ma leh. Ilaahayna waa nagu fiirinaya, Ilaahayna waa nagu fiirinaya waxa dhacaya. Isagaa qofkan bini aadanka nafta geliya u qoray in waktigiisa uu dhammaado, waktigaasi dhinto, sababna looga dhigaya ciidamada Kenya. Annagaana laku fiirinayaa, shacabkaa lagu fiirinayaa, dalkaa lagu fiirinayaa, diintaa lagu fiirinayaa. Haddaaba la daaficin oo dalka iyo Kenya laga daaficin, qof walbana sidaasoo maalintiisa oynaya. Waa duulaan baddeennii iyo dhulkeennii iyo cirkeennii iyo carruurteennii iyo dalkeennii lagu soo qaaday. Waxaan leeyahay, wixii dhiig loo kac, baarlamaanka beriha lagu bannaan baxo. Hadday Soomaalinimo jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday shacabka magaalada Muqdisho Soomaalinimo inu ku jirto, dalka iyo dadka u heliya. Dhalinyarada Soomaaliyeed, wixii dhiiglow kaca, ka dhiidhiya. Wixii dhiiglow kaca, baarlamaanka beriha la tuuriyeeyo. Baarlamaan meesha nooma joogo. Niman gaalaa oo Ilaahay ku kufriyey, Ilaahay ku kufriyey oo diinteenii ku kufriyey oo Soomaali kristana ayaa baarlamaankaas ka buuxa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada maanta, dhalinyaro waay, dhalinyaroy kaca, war dhalinyaroy kaca, war baarlamaankaas laga hortago. Ilaahaynu ku dhaariyey, iyadoo Kenya dagaal nagu hayso oo carruurteennii iyo aabbayaasheen iyo adeeradan dilayaan oo dalkeennii duulaan ku soo qaaday, ayay sharci Axmedoobe biri rabaan inay u fadhiisaan. Dullinimada, ihaanada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dhalinyarada Soomaaliyeedow, haddaynay ka kicin oo shirkaas baarlamaankaas laga hortegin berito, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi waa ka qoomeyn doonta. Nin walba oo dhalinyaraa oo mustaqbal raadinaya oo inuu shaqaysto.
Caafimaad helo, wax barto, guursada rajaynaya, wallaahi inaad guursanayn aan rajaynayn. Adaa lagu kufsanayaa, adigaa lagu dilayaa, carruurta kula dhashaa la kufsanayaa, gabdhaha yararka ayaa la kufsanaya. Kenya carruurteena saas u duqaynaya, hooyooyinkeena oynaya, habrayaasheena oynaya, eedooyinkeena oynaya, ayayaasheena oynaya. Waxa la laynanayana waa adeeradeen, waa abtiyaashan, waa baalka, waa seediyaashan waxa la laynaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Soomaaliyay, Soomaaliya, meeshaa laga kaco. Wixii dhiiglow, wixii dhiiglow kac, wixii dhiiglow videoga share garee, wixii dhiiglow, wixii dhiiglow videoga share garee. Dalka daafacu raba. Baarlamaankaas beriha lagu bannaan baxo, iyadoo dalkeennii duulaan lagu yahay, carruurteennii la laynayo, dalkeennii waddan kale duulaan ku soo qaaday, ayay sharci Axmedoobe u fadhiyaan oo la qalqaalinayaa oo la rabaa in la ansixiyo. War Ilaaha laga cabsoodo, war yaan la isku fiirin. War anigu maanta ma joogo. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, haddaan ku soo gaaro waa ku dhimanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan ku soo gaaro waa ku dhimanaya. Iga qora hadda. War wixii dhiiglow kaca, war nimankaasa laga hortago. War waa gaalo kulli, waa Kenyaati, waa Kristan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay baarlamaankaas beriha lagu bannaan baxo. Baarlamaanka kuma jiro maanta. Waxaa la rabay inay yidhaahdaan berito shir deg deg ah la iskugu yimaado oo dalka iyo dalka looga arrinsanaya arrintiisa. Duqaynta Kenya ayay ahayd inay cilaamiyaan. Axmedoobe iyo Dani sharciga keeneen inay cilaamiyaan. Videoga hala share gareeyo, videoga hala share gareeyo. Waxaan ka codsanaa videoga inaa share garaysiin. Wixii dhiiglow kaca, wixii dhiiglow kaca.
Dhigeena u daadiyan siday u dhammaynayaan dhallankii hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan.
Waxaan waa laga baxaya haddaan isgarabsanno, waa laga baxayaa haddaanan isku fiirsan, waa laga baxayaa. Laakiin intaan inta iga daawanaysiin oo qof walba uu ku faraxsan yahay duqaynta gobolka Gedo lagu wado, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, saan ahaanana, saan ahaananaa. Kuwa waxaa imaanaya ciidanka ka soo saaraya, Kenyana gudahiisa soo gelaysaa. Gedo waa la qaadanayaa, horena deegaano kale loo qaatay, baddii waa la qaatay, dadkii waa la gadanayaa, gabdhihii waa beec, kuwa waa la kufsanayaa. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhiiggale, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhiiggale. Maanta oo Stadium Muqdisho koobkii Jenaraal Daa'uud lagu furayey ayay hoobiyaal rabeen inay Dayniile intay geysaan ku soo garaacaan Stadium Muqdisho. Barwarkay dhegeyso. Alxamdulilah, waa Ilaah maadda iskale in raggii iyo hoobiyihii raggii wate la qabtay. Aadaan uga mahad celinaya ciidamada ammaanka, aadaan uga mahad celinaya saraakiisha amniga, nabad sugidda iyo booliiska, aadaan uga mahad celinayaa. Waan bogaadinayaa maalin walba oo ciyaar ka dhacaso degmooyinka Toofiiq, suuqa xoolaha, Dayniile, waa in wax badan laga qabtaa oo la baara oo ciidamo la dhiga oo xaafadaha la baara. Gaarigan hadda waxaa la ii sheegay inuu Dayniile u socday. Hadduu Dayniile joogo, Dayniile horuu kasoo garaaci lahaa. Markay dhegeyso, waxaan waa lala shaqaynaya, dadaa la shaqaynaya oo sheegaya in ciyaarta bilaabanayso, raggu jooga. Markaasaa roobiyi intii lagu garaac la kala carar. Intaas keliyaa la rabo. Nabaddaas yartaa naloo diidaya. Dalkeenna duulaan ayaa lagu haya. Maaha Al-Shabaab, maaha, wallaahi wa billahi, Al-Shabaab maaha. Dad la yaqaanoo shaati caadiya wata waayo waxa duulaanka dalkeena ku haya oo diidaya inay yidhahdaan Shabaabana, oo diidaya inay Shabaab ka cabsoodaan oo yidhahdaan waa layna xiraya, gaaladan xiraysa haddaad tiraheen Shabaab. Laakiin jirka iyo qulubta dhan Al-Shabaab ka ah. Dalkaan raba in la baabi'iyo, dalkaan raba in ciidda lagu daro, dalkaan raba in Kenya la siiyo badda. Fiiri, dhul badanaa Kenya ku maqnaa, gobol Kismaayo iyo gobolka Gedo loogu daro, baddii la siiyo, gabdhaha waddamadan laga galo, Soomaaliya laga wada cararo oo wax jooga la waayo.
Ciidan la tababaro la waayo, mararkeeriis ciidan la tababaro iyo ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed oo duulaan Al-Shabaab iyo ku qaada xuduudihii soo xira lama rabo. Haddaan marka la kicin oo gobolka Gedo hiilo u baahan yahay loo istaagin oo maamul goboleedada dalka aanan loo istaagin, ihaanay noqonay, ihaano. Maalinaa maalmaha ka mida waad ka qoombeyn doontiin. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay waa kafuur raxiim oo isagaa dadka u naxariista, waana shadiid alciqaab. Ogaada dhibaatada hooyooyinka gobolka Gedo lagu hayo ee hooyadii wiilkeeda ku dul ooynaysa, kuwo kalena ay dhashay ay ka maqan yihiin, oo wararka haddaan helayo la ii sheegay in saddexdoodii kale la dilay. Dal kale duulaan ku ah oo madaxweynihiisii iyo baarlamaankiisii iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo shacabkiisiiba aysan ka bannaan bixin. Wallahi masiibaa nugu dhacday, masiibaa nugu dhacday, oo dalkeennii waa la qaatay, oo dalkeennii waa la qaatay, oo dalkeennii waa la baabaashay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, siba shacabka gobolka Banaadir ayaa maanta dalka badbaadin kara. Baled Xaawo idinkaa badbaadin kara, Kenya Beled Xaawo idinkaa ka dhicin kara. Waa in baarlamaankaasi berito la diidaa inuu fadhiisto. Oo wallaahi siyaasiyiinta dalkeenna kulligood meeshana la ka haystaa inii sheega waa kitaabka lagu dhaarinayo, waa hee kitaabka lagu dhaarinayo. Waxaan aaminsanahay haddii madaxweynaha dalka la keeno oo aan kitaab lagu dhaarin, haddii guddoomiyaha baarlamaanka la keeno kitaab lagu dhaarin, haddii xildhibaanada la keenayo kitaab lagu dhaarin, haddii guddoomiyayaasha degmooyinka kitaabka aan lagu dhaarinayn. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Dalkan waa noo hagaagi lahaa, dalkan waa noo hagaagi lahaa oo wallahi waa aniga sidaan aaminsanahay. Horaa in kugu sheegay, aniga aqoonteyda ayaa wax walba i tusay, aqoonteyda ayaa wax walba i tusay. Haddaan madaxweynaha laga dayn kitaabka ku dhaaranayo, haddaan laga dayn guddoomiyayaasha labada aqal, aqalka sare ee aqalka hoose kitaabka lagu dhaarinayo, xildhibaanada haddaan dalka laga dayn, ihaanada ma naga baxso. Maxaa yeelay inaan aniga u jeedo inuusan ku dhaqmin oo shareecada islaamka uusan ku dhaqmin oo dhaqankii diinta aanan aqoonin oo nin walba nin ku dayanaya kitaabka gacanta la wada saaray. Waxaa la rabaa dowladda hadda joogta haddii ku dhaqmi weyso, dowladda soo socota in la yidhahdo lama dhaaranayo, qof la dhaarinayo male. Ilaahay waa kafuur raxiim, isagaa noo gargaaraya, Ilaahay isagaana badbaadinaya. Maxaa yeelay dad Ilaahay kitaabkiisii been ka sheegaya, dad Ilaahay salaadiisii been ka sheegaya, dad Soomaaliyeed oo Christian ma arkaysid. Naag Ingiriisa oo waddankaanaan joogo Ingiriis ama magaaladaanan deganahay oo og masaajidaan ka nimid, hadda masaajidaan ka nimid oo intaas kun oo qofood Bakistaan iyo Carab iyo Soomaaliya ay ku tukanaysa, oo haddaada erli tegin aadoo xataa meelna helin, guriga ku dhegan naag gaalaa oo Britishaa degan. May tiraada diintana la geey, may tiraada ma dhahaas. Waxaa ku weyn diinteeda iyo aaminsan tahay iyo sanamka guriga u yaalay aaminsan tahay. Annaga waxaa waaye diinteennii waxaan ka dhignay ciyaar oo lagu ciyaaraya. Ra'iisul wasaare cusubaa la magacaabo, baarlamaankaa la geeyey, ma kugu wallaahi ahaa, ma kugu bilaahi ahaa, ma kugu tallaahi. Markaasaa ugu dambaysa cabaar ka bacdi wuxuu leeyahy ninkaan naadarkay gee kan ceeri. Bal warkayga dhegeyso, kitaabka lagu dhaariyey saas maaha, cadaalad wa kitaabka lagu dhaariyey waa cadaalad. Mas-uul aad ka tahay dadka Beled Xaawo jooga, mas-uul aad ka tahay dadka Beled Xaawo jooga, mas-uul aad ka tahay dadka shacabka ee Kenya ku jira ee gudaheeda ee Soomaalida, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka mas-uulka. Haddaysan garanayn oo kitaabka ay ku dhaartay aysan garanayn, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa walaalayaal, videoga share garee. Maanta ma aqaan ma connectionka idinka qaldan, ma idinka laftigiinaa socsan, ma idinka laftigiinaa damiir Gedo inu ku jirin, ma idinka laftigiinaa xayawaano ah oo soomaalinimada inu ku weyn tahay. A taliye, taliye. Leefaan ku jiraa, leef taliya, leefaan ku jiraa. Haa, waa ku jeedaa, maasha Allah. Waa saraakiisha ciidanka isbartibada. Iga raalli lahaada inaan cod u duubo waaye, kaamiradu ii sheegay waa maqli waaye, marka inaan u sheego waaye.
Taliya, waa mahadsan tahay, waa kuu jeedaa Stadium Muqdisho ku jirta. Allah kugu amaayiyo. Waana maqlay hubiyaasha la qabtay, waana kaaga mahad celinaya. Live aan ku jiraa, taliya, live. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Kitaabkaa lagu dhaariyey dalkeena, wallahi inaan beenii sheegin. Dhibaatadana haysato waxaa waa dadku ma fahmi karaan. Wallaahi Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Ninaa hadda ka hor waxaa la yidhi wuxuu dilay nin asxaabta ka mida miya? Ininkaa ii sixi doonee. Aniga waxaa waa diinta kuma ciyaaro, ogaada. Wadaadna maahi, cilmigana ma dhamayn. Idinkaa ii sixi doona. Ninaa nin u tegey asxaabta ka mid a, sida aan maqlay, wuxuu yidhi: "Niyow, 90 qofoodaan dilo," yidhi. Markaasuu yidhi: "Maxaad ka nooshu?" Yidhi. "90 qofood haddaad dishay, naartaa toosu gelaysaa." Markaasuu yidhi: "Haddaan naar toosu gelayo, adigana waa kugu daray." Waa sida qisada aan ku maqlay, haddaana qaldanayn. Anyway, ninkii markii uu Ilaahay hortegey oo wixii uu soo qurbadi karo soo qurbaday, ninkii naartu galay. Ninkaas naartu galay. Wixii dembi oo dhacay oo dhan Alla subxaana qaadir waa ka cafiyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. 99, thank you, Farxaan. 99 qofood, waa mahadsan tahay. Thank you, thank you. Waa laga cafiyey ninkaas. Annakoo og inaan muslim nahay, annakoo og in xalaal nala ku dhalay, annakoo og inaan gabar haddaan meersanno naloo meerinayo, naloo xalaaleynayo oo aan xaaraan ilmo uga dhali karin, annakoo og in qofka aanan shantan tiiri islaamka aan haysan uu muslim ahayn, qofka xariggii Ilaahay tuuray inuusan muslim ahayn, annakoo og, oo qofka aanan soomin annakoo og, ayaan haddana waxaan ku dhaaranay been, been. Ismaaciil, intiinaan hadda ii timid goobjoog ahaydin kitaaba, laakiin Ismaaciil ku dhaaraa layidhi inaad dalka iyo dadka iyo diinta daaface. Makugu wallaahi ahaa, makugu bilaahi ahaa, makugu tallaahi ahaa. Waaya Ismaaciil oo aad ii jeediin musuq maasuq iyo tuugnimo iyo inadeerkay iyo ninjeclaysi iyo Kenya duqaynteeda iyo qaraxyada iyo dhibaatada Xamar ka socota shaqaday maaha. Anigu inaan noolaado oo guri kato, anigu inaan noolaado oo guri kato abyo marka lay geeyo meesha oo aan xamdiyaba kursiga Ilaahay uu madaxweynaha iga keenay aan xamdiyaba, shaqadeeda waxay tahay inaan ku fakero inaan guryo iyo hanti dhisto. Maxaa marka ninkan waaba u jeedaa inuu guryo iyo hanti inuu dhista rabana, xil la'aana lama joogi karo, xilka waa loo magacaaba. Maxaa noo diiday inaan iska magacaabno oo baarlamaanka la geela yaraha loo codeeyo, la yidhahdo: "Waa mahadsantahay ra'iisul wasaare, shaqadaada qabso"? Waay kitaabka loogu soo ordaya haddaaba lagu dhaqmin? Waay kitaabka loogu soo ordaya haddaan lagu dhaqmin? Baarlamaankii Soomaaliyeed oo loo dhaariyey dalka iyo dadka iyo diinta loo dhaariyey iyo sharcigii inu ilaaliyo ayaa sharcigii u ansixiyey baarlamaankeena sharafta leh ee Xaliime Yarey, baarlamaankii sagaalaad ee codka aqlabiyadda ku yimi. Baarlamaankeenan sharafta leh saddex sharci ay soo saareen ay ka mid tahay kuraastii gobolka Banaadir, sharciga asxaabta iyo doorasho qof iyo coda oo cod aqlabiyadna lagu ansixiyey. Intiiba Axmedoobe iyo Daniyaa diiday, iyo lugta gareen iyo qorta gareen iyo lafta gareen waa diideen. Shanta tuuga ee maamul goboleedyada waa diideen. Sagaal iga raalaada, 295 xildhibaan ayaa shan nin tiri waxayna waxba kama jiro. Maxayna tusee marka oo Ilaahayna na og yahay minaa wax nala ka haysta? Fiiraadi, baarlamaanka maaha, baarlamaanka eed male, Axmedoobiyana eedna male. Dadka inaan wax u sheego, aqliga inaan u sheega la rabo maaha. Baarlamaankii Axmedoobe dembi male, annakaa dembi leh. Ilan maxaa yeelay kitaaba inta u geynaan ku dhaaranay. Ilaahay waa og yahay aniga laftigeyga oo ninka dhaarinaya inaa iraado ninkaan adeerkaya maanta xilka loo dhiibay, inaa iraado maku wallaahi quluubteeda markaa ninkaan dhaarinayo waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, kitaab jawacan kuu mare, ninkaanaan dhaarinayo inuusan daacad dalka ugu shaqaynayn waa ogahay. Aniga waa ogahay, anigaan dhaarinayo ayaa og, garbeyga malaa'igaa saaran, marka waa la qoraa. Marka waxaa waaye diinteennii aan ku ciyaarnay waayo wax dhibaatada noogu dhacaysa iyo haano. Waxaa waaye hadda ka hor Kenya iyo Etoobiya isku dhacay meel xuduuda, dadaa laga laayay, xataa baabuur ay leeyihin waa la gubay. Kenya gudaha loo galay, waa laga soo noqday. Kenya diyaaraday leedahay la riday, ilaa hadda kama jawaabin. Maxaa yeelay Etoobiya ma aadi karto.
Maxaa waaye, Etoobiya hadday isku dhacyasiin oo doorasho ka jirto isdilayaan, ma lagu soo xadgudbi karo. Waa daday ka go-an tahay qadiidda dalkooda. Annaga waxa waaye Kenya taageerna, waxaan leenaha waa sax, ciidamada xuduudka laga keeno. Aniga Kenya duqaynteeda maba ka hadlayo, weligay kama hadlayo. Dowladda waa ka hadlaya, waa dacaydeynaa. Dalkan inaan kursi rabo waa dacaydeynaa. Farmaajo inuu xun yahana waa ka hadlayaa. Hal maalin Kenya duqaysa xataa ma laga maqlay. Markaydiis waxaana rabaa hadhow haddaan kursiga ku guulaysto inaan kitaabkaan gacanta saaro. Aan waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, dalka iyo dadka iyo diinta anuu shaqaynaya. Maniga bal fiiri, adiga malaa'igaa garabka lagu saaray, ani maa iraa iga deg, waa kula soconaya, ama dhar gasho ama qubayso ama sixo, waa kula socotaa. Markaad musqusha gelay, albaabka kaaga hare. Markaad albaabka saas aad uga soo baxdo, way ku raace, mana dareemaysa. Aniga hadda garbeyga maxaa saaray mana dareemi. Wareeraysa adig. Meel walba aad tagtoo lagu qoraya quluubteeda wax hadda ku jira oo hadda aad ku hadlayo, Ilaahayna waa og yahay, malaa'igta garabkayga saaran waa ogtahay inay dacad iga tahay, inay been iga tahay. Waxa been looma sheegi kara male. Dhulka hoostiisa haddaa gasho, Ilahay been uma sheegi karti, kama dhuuman karti. Ilahay waana og yahay Ilaahay, maxaa yeelay kitaabkiisii aan waxaan ka dhiganay xaashidaana kitaabkiisii Ilahay ka dhiganay. Waa ku dhaareynaa, beenaan ku dhaareynaa, naxliyaan ku dhaareynaa. Anaa og inuusan dalka iyo diinta ku shaqaynayn, anaa og in kitaabka uu gacanta saaraya ay been ka tahay. Markaasaa waxaan leenahay, war dadkii ha kacaanooy, war dalkii ha kacaanaan leenahay. Maaha, waa inaan marka hore annaku dadkeena iyo dalkeena intaan u istaagna aan niraano gebi ahaan baa la joojiyey kitaabka. Madaxweynaha iyo baarlamaanka soo socda oo imaanaya ka cusub ee 11aad hadda waxaan ka codsanaynaa intaan bannaan baxno, meel iskugu nimaano oo culummadii aan u yeerno, inaan niraano ha laga daayo kitaabka. Kitaab dhan ya isku dhaaran. 4 sanay joogaan, hal waxay qabteen kuma jiro. Waddo kama hadlin, waddo ma dhisin, qaraxyo kama hadlin, dad la dilaya kama hadlin, deegaanadoodii ma tegin, deegaanadoodii ma tegin, biyo uma gelin, iskuullo uma dhisin. Waxa ay xilka u hayaan maaha naagtiisii carruurtiisa maaha. Hadduu nin walba naagtiisii carruurtiisii uu ku imaan karo, maa ku yimaado? Waayo uu leeyahay beeshaydii iyo kursi muxuu raadinaya? Beeshii dooratay iyo deegaankii laga soo doortay iyo magaca Mareexaanuu wato iyo magaca Habargidir wato iyo magaca Abgaaliyo, adig magacii Majeerteen iyo wax walba iska dhe adig ee wataan kuma shaqaystaan. Wuxuu u shaqeeyaa naagtiisii carruurtiisa. Kitaabku wuxuu ugu dhaaranaya inuu naagtiisii carruurtiisa koriyo ugu dhaaranaya. See ilmahaasi marka ay u fiicnaanayaan? See gabadhan uur kale oo aniga naga guursaday dhibaatadan haysta waxaa waaye annaga gabdhaheen iyo qabaan xildhibaanadii dhibaatadan haysta. Markaase waxay dhalay wiil kala qalloocan, wiil maskaxda biyo ka galeen, waxay dhalay wiil lugiyo gacan naafo ka ah. Gabadhii uurka ku rafaaday maxay taa mataqaana? Waa kitaabka. Wuxuu kitaabka ku dhaaranayaa inuu dalka iyo dadka iyo diinta uu gadanayo, uu dhacayo, oo wuxuu lacag helo musuqmaasuqa naagtiisa carruurtiisa siinayo. Markaasaa naag walba waxay dhalay cunug kala jiida, cunug lugaha. Markaasaa maanta ku rafaadana war gabdhii maxaa nooga dhacay? Waraa loo duceeyey alleen maba noogiba. Meeshan alka haysto waa kitaabka Ilaahay. Xildhibaanadii 295 xildhibaan ayaa shan nin waxay dhaheen kitaabkaad ku dhaarateenna waa been, waxaad dalku haysiina waa been, dalkana wax uma qabanayna, beenta daay. Annagaa dalka xukuna, maamul goboleeda dalka xukuma, kuwii hore iyo kuwan waa isku mid. Been dadka yaa loo sheegin, sharcigiina ma shaqeeyo. Dalkan Axmedoobi iyo Daniyaa ka taliya iyo Kenya iyo Imaaraad. Maxaa dhacaa layidhi? Dalku shacab male, shacabkii qabiil wa kuwa Axmedoobi la jiraan, kuwa Daniya la jiraan, kuwa ninkaan laftaan saddexdan qoorta gareynayo, lugta gareynayo, dadaaba taageeraya hadda. Dadaaba aniga nimankii aan awal taageeri jiro hadda ka haray aan u fahmin inay qaa'in wadaniin yihiin oo Ilaahay naga qabto oo meel darana ka bixiyo nimanka noocaasa oo aniga xataa igu qabiila. Nimana waxay ku leeyihin walaa daa nimanka iska daa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Dalkan dhibaatadana haysata oo Beled Xaawo loo duqaynayo oo Kenya intay diyaarado soo kiciso ay dadka iyo xoolihii baabi'inayso, inay gudihii xuduudkeena soo gasho, dad afduubato, waa la ogyahay, waa la ogyahay. Waa kitaabka beentaan ku dhaaranano oo dalka iyo dadka iyo diintaan u shaqaynana aan leenahay iyo shacab wada qabiila, shacab wada qabiila. Ninkaan tiraya war ninkaan fiiriya, kama hadlaya nin Mareexaan. Aniga xildhibaan, aniga xildhibaanka beesheeda igu matala ee Habargidir ee aniga beel ahaan igu matala, markaa iraado waa tuug, waa qaa'in, halaga qabto. Midaa wuxuu leey waraa fiiri adiga maalinleedaa soo dhigay oo nin adi xildhibaanka maxaa ku daba dhigay? Habartaa xildhibaanka iyo daba dhigay iyo eydu ku dhashay, tuug tuug dhalaata, xaaraantaa la cuntaa. Margeeriis xaaraantaa la cuntaa.
Waa nin dalkiisii iyo dadkiisi wax u qaban waaye, dowladdii wax u qaban waaye, 24 sac dowladda mucaaraday, deegaanadii dhibaatadii abaarta ka dhacday waxba aan u qaban. Miyaa diiday inaan ka hadlo? Waa ka hadlayaa maahe, waana habaara Ilahay ma nagu soo celiyo. Annakii dhexdeena iyo ka tolanaya nimanaa wax arkaya aya markaa leedahay sheetan wareedhe, ninkaan muxuu ku siiyay adiga? Ma ii sheegi kartaa wuxuu qabtay? Maya, ninkaan iska daa, dadkiisa wax la qaybsaday. Aakhiraa su-aashaas lagu weydiinaya. Ninaan dalkii iyo dadkii u shaqaynayn ninka taageeraya. Marka waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed inay kacaan. Maanta shacabaa la badbaadi kara, shacabaa dalka badbaadi kara, siiba dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa dalka badbaadi karta. Waxaa waaye dalkeenii masiiba ku dhacday, masiibo oo annaga gacmahan ku keensana waay. Maxaa waaye haddaa nin la magacaabaa, xeraale ha ahaado, maxkamad ha ahaado, waxa la geenaya meesha waa la dhaarinaya. Ma kugu wallaahiya haa inaad dalka dhece? Haa. Ma kugu tallaahiya haa inaad hantida dadka boobaysa? Haa. Faatix waldaaliin. Waxa lagu dhaarinayo waa waxaas, inuu ninkii meesha geeyey oo lacag siinayo oo musuqmaasuqayo, inuu tugnimo ku shaqaynayo, inuusan hal maalin ka hadlayn danta iyo dadka. Yaa ii sheegi kara guddoomiyaha baarlamaanku hal maalin Kenya ka hadlay? Yaa ii sheegi kara iyo ku-xigeenadiisa? Yaa ii sheegi kara Xasan Cali Kheyre oo weli Kenya ka hadlay? Madaxweyne Farmaajo Kenya siyaasaddu isku haysteenba oo inuu necab yihiin oo ogyahay, iska daab, waana ogyahay dagaalu kula jiraab abaragdheys. Inta kale hal nin oo ka hadlay kuma jiro. Kuwaan xisbiyada mucaaradka ee kursiga ordaya o dhahay madaxweyneha rabna, doorasho dalkaa ka dhacdo, Kenya inay dadka duqayso oo Kenya dalka soo gashaan rabaan. Oo wallahi shantan maamul oo isla jira, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wax dhan Kenya rabaan in dalkan marka la qabsato. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka ujeedka aan rabo, mataqaanaa ujeedka aan rabo waa intaas keliya. Haddaadan layla qaadan, dalka gacanteena waa ka baxay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Macane dhalinyaro ka yaa loo baahan yahay? Waa dhalinyaro, dhalinyaro. Damiirka intuun dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyaroy kac. Damiirka intuusa dhiman dalkeena daaficene, dhalinyaroy kac. Oo wallaahi dhalinyaroy kaca, dhalinyaroy istaaga, dhalinyaroy dalkaa la badbaadiyo. Maalintii sharcigan la ansixiyey oo madaxweyne Farmaajo laga adkaaday ayay Kenya kacday. Juh, ma fahante? Maalintaasay kacday, wayna og tahay Kenya, ciidankeedaa og, madaxweynaheedaa og, ku-xigeenkiisa og, baarlamaankiisa og. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Allah ku sharfo walaalkay, thank you. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Soomaaliyey, Soomaaliya waa inii sheegay, Soomaaliya fadhigaa laga kaco, Soomaaliya fadhigaa laga kaco. Siiba ani waxaan la hadlaya waa dhalinyarada. Damiirka intuusa dhiman, damiirka intuusa dhiman. Maxaa yeelay haddii kale waxa la dilayay waa rag, waxa lagu horwadanaya waa hooyooyinkood. Waxaan dhegeystay khudbo hooyad ka mida oo Beled Xaawo maanta ka hadlaysay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ammaanaysa, Maxamed Siyaad Barre ammaanaysa. Wuxuu ahaa ninaan askariga xuduudka jooga xataa ka dhiig badan. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa nin gabar Soomaaliyeed in la dila aan ogolayn. Gabar Soomaaliyeed, gabdhaheennii iyo hooyooyinkeennii ayaa raggoodii iyo wiilashooda lagu hor wadanaya. Dhalinyaroy, dhalinyaroy kaca, waa ceeb. Dhalinyaroy kaca. Ortis, Allah ku sharaf. Ciise, waa mahadsantahay. Xasuuqa Kenya hal maamul goboleed oo ka hadlay kuma jiro. Hal maamul goboleed oo ka hadlay, Axmedoobe iyo Dani, lugta gareyn, qorta gareyn, lafta gareyn, saddexda gareyn kama hadlin. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama hadlin. Intaas ogaada. Waxayna rabaan inay dalka madaxweyneyaal ka noqdaan.
Dhalinyaroy, aniga waxaan la hadlaa waa dhalinyarada. Anigo Axmedoobe iyo Dani iyo Lugta Gareyn iyo Qoorta Gareyn iyo Lafta Gareyn lama hadlin. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur lama hadlaan. Aniga waxaan la hadlaya waa dhalinyaro. Dhalinyaroy, kaca. Aniga waan imaanaya hadduu Ilaahay nafta baaqiga dhigi. Anigu waan imaanaya, wallaahi waan imaanaya hadduu Ilaah yidhahdo. Dalka iyo dalkii diintaan u dhimanaya. Haddaad arki jirto mid ku dhaaranaya, aniga waa u dhimanaya hadduu Ilah yidhahdo. Berito baarlamaanka Soomaaliya lagu bannaan baxo. Shacabka magaalada Muqdishoaan la hadlaya. Baarlamaanka berito waxay ansixinayaan, waa la dedejinayaa. Baarlamaanka waa la dedejinayaa. Dadaa dabada ka riixaya oo wallaahi oo bilaahi xogta aan helay. Waxay ballantu ahayd in la sugo wasiirada lasoo dhiso, in la ansixiyo dan markaas kabacdii ayuu qorshaha. Hadda waxaa la yidhi kacdoon shacaba bilaabo raba, hala la dejiyo. Wallaahi xogta aan helayo, wallahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sargaal ciidanka booliiska Soomaalida ila wadaagay ilaa wadaan beenniisha iyo cadaab. Waxaan wuxuu yidhi dadaa wada waa la bushkaraynaya in la ansixiyo oo baarlamaanka sharcigan beesha caalamka adduunka o dhan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo wiilka uur kale ha sugaya sharcigan. Gabadha uur kale ee 7 bilood ama 6 bilood maras ama 9 bilood maras oo laga yaabo beriyo beri daba inay dhasho, sharcigaani sugaya. Wara lagu bannaan baxo, wara laga gaaro. War aniga waan ogahay dadaa waxay leeyihiin saaka isoo wacay markaan u sheegay wiilal qol ka mid a aan dhigay oo aan yidhi war hala bannaan baxo Muqdisho haddaa joogtiin oo laga hortago, berito waxaa lagu balansan yahay in la horgeeyo sharci. Markaase waxay yidhahdeen ilaa wadaan been nii sheegay cadaab guddoomiye, waan ognay yidhahdeen in waxaan la ansixinayo, maxaa yeelay nimankii weli Muqdisho ka tegi waayeen. Wuxuu aaday Dani, mataqaanaa Baydhabo wuxuu aaday mataqaaniin muxuu Baydhabo u aadi waayey? Dhayshii iyo kaartadii way ku guulaysteen inay iskaga mahad celiyaan oo iyakoo caano cabi, iyakoo caano cabiya. Allaha caanaha afka idinkaga celiyo, Allah idinku dilo. Caanahaasaad cuntaan, waxa cunta Allah idinkugu dambaysiyo, meydkiina Allah soo sheego. Ummadda Allah idinka qabto, ummadda Soomaaliyeed Allah idinka qabto. War Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay soo bannaan baxa, war Soomaaliyay ha laga tago, war dhalinyaroy kaca. Waxaan la hadlaya waa dhalinyaro. Waxa booqal baaqa loo dirayo waa dhalinyaro. Maanta dhalinyaraa dalka badbaadi karta. Baarlamaanka beriyaha lagu bannaan baxo, waa la dedejinaya, waa la bobsinaya. Kacdoonka shacabka iyo dadkii oo kacay oo ku baraarugay in Kenya la iska dhiciyo. Waxaan rabaa in halkan baaq uga diro ciidamada Haramcad iyo ciidanka Gorgor ee xuduudka Beled Xaawo jooga. Maanta dalkii ninkaa oo aari kara ka jawaaba. Xuduudka waxaad u joogtiin duulaanka leen ku soo qaaday ma aha in deegaan ay ciidanka dowladdu aysan joogin Ceelwaaq inay dhibaato ka hayaan maaha, oo meeshaas dhibaato ka socon maaha. Meeshaas ciidan dowladeed ma joogaan. Maragay dhegeyso, ciidankii Axmedoobe iyo gaaladii Axmedoobaa joogta iyo Kenyaatigii. Beled Xaawo xabadda ka bilaaba si Kenya ay u ogaato daandaansiga ay Beled Xaawo ka hayso inay joojiso. Waxaan leeyahay ciidanka Haramcad ee dhalinyarada, bliis caawa xabad ku bilaaba. Wallaahi xabad ku bilaaba, wallaahi oo bilaahi xabad ku bilaaba, xabad ku bilaaba. Wacladu wacladu dhalay, xabad ku bilaaba oo aara hooyooyinkiina oyni. Waxaan xasuustaa hadda ka hor, wallahi Wardhiigley, waxaan xasuustaa wiil gabar la dhashay. Marka waa maqnaa aniga, wiilka waa dhintay. Marka ma maqal taleefonkana waqtigaas si fiican looma isticmaali karin. Dubayaan waagaas joogay. Markaan tegaa marka maalin maalmaha kamid ah, aniga wiilal kaloo luuq saan u marana ayaa gabar dheer naga hor timi oo oynays bes. Cunugii aniga ma aqoonin, gabadhuu yaqaani oo la hadlay oo yidhi, "Abaay, maxaa kugu dhacayaa?" Waynala istaagtay. Aniga len gabadha ma aqaani, walaalkeeda aqoon jir. Markaasuu yidhi, "Guddoomiye, ma taqaan?" Maye. Markaasuu yidhi, "Hebel la dhalatay." Haa, maxaa kugu dhacay abaay? Madadaa in ka dhintay waxaa moodayay. Maye. Wiilalaa marka waxay ku soo foodeeyeen laamiga agtiisa. Way oysay bas, waa aamusiyey. Yaa waa dhaa wiilashii kaale soo tusiiri. Wiilashii aan u tagnay, waxaan rimaysay gabadha gabadhii aan la hadal, wiilashii aan kala hadlnay, waa ka celinay bes. Markii ay ka tageen oo gabadhii aan soo dhaweyn ayaa waxaan idhi, "Abaayo, waxaama kugu sameynay oo waa ku foodeen bis, maxaa la ooys?" Waxaan la ooyey tiri, hal wiil aa ila dhashay tiri, hal wiil aa ila dhashay tiri, kiina waa dhintay tiri. Micnaha waxna maysan igu sameyn, laakiin daandaansigooda ayaa walaalkii soo xusay tiri. Hadduu guriga joogi lahaa Ma ooyeyn anoo socdaan dhiila intaa abo wiilala xagga ugu afuday. Waxay soo xasuustay walaalkeed. Wax rag ugu liita inay gabar kugu dul oyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inay hooyo kugu dul oyso iyadoo aan waxba tari karin, in wiilkeediiyo meeda inta loo soo dhigo oo la yidhahdo nimankaasaa dilay. Wax ka xun male, wax ka xun male in hooyadaa iyo cunug yar, cunug yar waad aragtay hooyadiisoo la dilay oo meeda ayuu naaska dhuuqay. Wallahi inaan beenii sheegin, waxa ugu xun inay gabar walaasha ama hooyadaa kugu dul oyso aad waxba qaban karin. Raggii hooyadaa dilay ama raggii walaalkaa dilayna meeshaan taagiyin, adoo u tegi karin. Dhagax haddaa qaatana adiga lafteeda xabad kugu dhufanay. Dal ma lihid, dowlad ma lihid, ciidan ma lihid, hubna ma lihid. Wax ka xun male, wax ka xun male. Hooyadaasi maanta waxay soo gocatay Maxamed Siyaad Barre, sida gabadhaasi wiilka walaalkeedii oysa usoo gocatay. Maxamed Siyaad Barre hadduu joogi lahaayay tiri, Kenya sidaas nooma gashaynay tiri. Oo wallaahi waan run, waana run wallaahi. Maxaa yeelay dalkeenii dhaqankiisii iyo diintiisi dhan waa la bedelay. Nin walba oo la dhaarinayo kitaabka jaamaca lagu dhaarinayaa mana ku dhaqmo. Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisi, Cabdiqaasim, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, intaasoo ra-iisul wasaare, intaasoo wasiiro, intaasoo xildhibaana la dhaariy. Dadkeenni way garan waayeen inay intay bannaan baxaan yidhaahdaan ha la joojiyo dhaqanka kitaabka lagu dhaaranayo. Waxaa waaye Ilaahay wuxuu og yahay dadkii Soomaaliyeed oo u jeeda ninkii ku dhaartay kitaabka oo wax dhacaya aysan ka hadli karin, ninkii ka hadlan nin kale qabiil uu ku daafacayo. Dal noocaasa Ilaahay dowladnimadii waa u diiday, dowladnimadii waa u diiday. Haddaan arki lahayn oo dhihi lahayn war nimankan waa naga tira badan yihiin kitaab ku dhaartay, Ilaahayna aan weydiisano, Ilahay waxba ma qaban kara aan idhaan, Ilaahay kuwaanu kitaabka ku cadaabi lahaa, kitaabka ay ku dhaarteena lagu cadaabi lahaa. Laakiin anaa daafacaya ninka kitaabka ku dhaarta tuugi, waa shaqo kuma lihi. Ninkaasaan daafacaya uma tegi karin, lamana kulmi karin, albaabka xataa uma istaagi karin. Ninkaan aakhiradayda u sheegayo oo tuugga oo xaaraan kunaaxa ee hooyooyinkaasi anyada gada xoolahoodii cunay aan daafacaya, berito isku dembiyaa noqayna, tuug iyo qariyo wa. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyed uga faa'iideynaya, niyadda dhista, waa laga baxaa. Waxaana kitaabkaana waa la joojin doonaa lagu dhaaranayo. Ihaanaana haysata, dembiyaan ku jirnaa. Mararka dhegeyso, maalin walba wax naga yaabay arkay. Waxaa arkay nin weyn oo laleeyahay wiil, wiil maaha gabar yar, wiil yar kufsada maaha. Waxaan dhaqan u lahayn, laakiin waa dalka waxa ka jira. Nin walba ra-iisul wasaaraha cusub baarlamaanka la geeyey kugu wallaaya ha ma kugu bil. Maantana wuxuu ku fakeraya inuu beeshu ka dhashay u dharjiyo ama isaga wuxuu cuni karo cuno. Qulubtiisa malaa'igaas arag way ogta, waa inaan ka qoraya. Ilaahay wuxuu la carooday ummaddii Soomaalida oo isku mid noqotay. Ilahay waa ka carooday, Ilaahay waa ka carooday. Dowladna nama siinayo. Ilahay waa ka carooday kitaabkiisii oo lagu ciyaarayo, kitaab beenoo lagu dhaaranayo. Nimankii kitaabka ku dhaarto 4 sano iska fadhiyey oo haddana intii loo yimid la yidhaha maxaad tirahdeen? Bal Ilaahay idinku dhaariye, bal fiiri, maxaad tirahdeen? Al afar sharciyaan soo saaran. Okay, maxaad tirahdeen? Baarlamaankii sagaalaad ee sharci doorasho soo saaraan tirahdeen miya? Haa. Waxaa inii caddaynayaan oo Axmedoobaa inaad ka liidatiin oo wallaahi oo waddankiina Kenya ku haya oo aan ogahay inaan dalkaygii, dadkaygii, diinteeda gatay ayaan adigana kuu sheegaa. Axmedoobe iyo guddoomiyaha baarlamanka waxba isma dhaamaan. Mursal iyo xildhibaanada baarlamaanka iyo Axmedoobe iyo Dani iyo Qoorta Geliya Lafta Qarin wallahi waxba isma dhaamaan. Aniga weydii, ninkii dalkiisii gatay oo dadkiisii gatay oo caruurtiisii waddan shisheeye ku soo jaajuus jaajuus jaajuus, diinteena waxay qoray in qoorta laga gooyo. Ninka noocaasa ayaa ninkeeni masaajidka jooga intuu u yimid ay kitaabka ku dhaartay miya? Haa. Oo kitaabka maku dhaqmi? Haa. Maku dhaqmi siduu yiri. Wargeys Axmedoobe iyo Dani, Muudday iyo Mursal maxaa la yidhi iyo baarlamaankiis oo hadda kitaabka ku dhaqmaysin miya? Annagana kitaabka kuma aqligaas xagga keenteena li. Annagana waxay rabtiin inaan kitaab ku dhaqmin oo diintii iyo dalkii iyo baddii waddan shisheena dalka waa kusoo qorna. Kenya dhibaatada ka hoosana kama hadlano. Kenya dhibaatada ay dalkeena ku hayso kama hadlano. Macdanta hadla dashaan, dhuxusha hadla dashaan. Annaga waa noo jeedaa inaan diintii Ilaahay ka baxnay. Haa, adoo hadda marka diin maa sheeganaya li. Haa, oo kitaabka ku dhaartaa ku dhaqmi? Haa. Ma ku dhaqmis, ummaddana waa kugu ceebeenna.
Saasaa la yidhi oo warcada oo wallaahi warcad xataa gamasho male. Kitaabaad ku dhaaratay, anaa kuu sheegay inaad aada dhaqan gelinayn. Markaa idhaahdo waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waxaan dhaqan gelinaa dadkaas masaakiinta meeshaas jooga. Bal warkayga dhegeyso, xataa meel kale maaha, dadkaas masaakiinta ee buushashka ku jira ayaan guryo u dhisaa, tubana u gelinaa, biyana u gelinaa, meel isbitaalna aan u sameynaa free. Markaa idhaahdo oo xilka lay dhaariyan oo 4 sano yahay, haddaan su-aal ku weydiina, hal maalina buushashkii aan ku dhaartay aanan tegin, idinkaan weydiina, maxaana layma dhaarin inaan madaxweyne Farmaajo la kulmay ah? Waxaa lay dhaariyo kitaabkan gacanta laygu saaray inaan dadkan wax u qabto. Ismaaciil, ma kugu wallahi inaad dadkaan caawinaysa? Haa Ismaaciil, bal fiiriya Ismaaciil, inaad dadkaas caawinaysa oo garab siinaysa oo isbitaallo geenayso maku dhaartaa? Iyaga ku dhaarta. Layma dhihin laami dhis, Al-Shabaabna qaraxyada kaada layma dhihin. 4 sanaana xilkaas hayaa, hal maalina buushashka xataa ma tegin. Buushashii corona ka dhacay, ugu yaraan 20 qofood ku dhimatay, shubanaa ka dilaacay, dadaa ku dhintay, baahiyaa dad u dhinteen, hooyooyin waxaa lasoo sheegay baahi awgeed iyadoo cunugeeda naas siina ku dul dhimatay. Aniga marka ma waxaan ku leeyahay nin muslimana maye, kitaabka Ilaahay haddaad ku dhaarto inaan fulisid waay kitaabka. Nina wuxuu ku leeyahay maye, dadaani waxay leeyihin hadda markaan dhaaranaya Ismaaciil dhaarta jooji eley rarga dhegeyso, waa runtaa waxay sheegay waa sax, laakiin dhaarta jooji eley, kitaabka gacanta la saaray waa qalad, diid haddaadan ku dhaqmayn diid. Axmedoobiya Dani iyo Qoorta Galiya Lafta Galiya inta u yimaadeen waxay yidhahdeen haa oo baarlamaankii tobnaadatiin, haa baarlamaankii ugu horreeyey oo sharci doorasho saaratiin, haa oo kitaabka ku dhaarteen oo dalkii dadka u shaqaynayseen, haa anaa bulshada u caddaynaya wixii inaysan waxba ka jirin, sharcigaana ii dhaqan gelinaysa. 4 sano meeshaan ma joogtana kaaga darana. Bal Ilaahayna ku dhaari, bal fiiri xaaladdii meesha ugu xumeedbo, saacadihii ugu dambeeyo ka warran haddaad tiraahid. Bal fiiri maalinta soon, soon waa meeqo sano, waa meeqo bilood? Iga raalaada, su-aalayna weydiiyey. Waa mahadsantahay. Soonka waa meeqo beri? Marna 29 maaha, marna 30 soomaa beri. Haddaad tiraahid maalinta ugu dambaysaan soomaa, ka warram maalinta waana caafimaad qabta. Dadku waa ku ogyihin nimanaa soomanaa intay la jooga berihiisaan soo gurana, waa cunaa, waa caafimaad qabaaday, waa ordaya berin haddii la yidhahdo xabad ma qabi. Maalinta ugu dambaysa iidan la soomay haddaa idhahdo, ka warram. Baarlamaankana waa saas. 4 sano dhaqankii iyo wixii ay qaban waayeen oo ay saacadii ugu dambeeyey ay isdheheen war wax dhexgeliya, war xataa dadku ayna fahmaan, war doorashada dejiya, war gobolka wax u qabta oo dadkaana la joogtiin gobolka Banaadir xildhibaano siiya oo sharci doorasho keena oo sharciyadii asxaabaadka dedejiya, dalkan doorasho u hijeeye, Ilaahay ka cabsada, kitaabka ku dhaarteen qabta. Saacadii ugu dambeeye waa saacadii ugu dambeeyey. Annakoo dhahana wax fiicanaa qabateen, 3 sano iyo bar wax ma qaban, saacadii ugu dambeeya wax qabateen. Ilaahay ayaa toobada iskale, Ilahay u toobad keena. Waana mahadsantihiin, sharci fiicana qabateen, dastuurka waa dhaqan geliseen, doorasho qof iyo coda waa keenteen, dowladdii extension aad ugu darteen, dalkii awoodaa yeelateenba, maamul goboleedyadiina waa diideen, awoodaa yeelateen. Waxaan arkaynaa baarlamaan fiican oo weli diintii adkeenaya. Laakiin markii la yidhahdo 4 sano maxaa qabatay, waxna qaraxyaa magaalada ka dhacay, saraakiisha amniga lama hadlin, Yariiso waa la dilay, wasiirka amniga waad weydiiseen, dib damba ma ugu qaban. 4 sanaad iska dhuuqaseen oo shiishooyin iyo dhoocilo hoteella aad kula arooseen, ininkoo gabdhihiini Yurub uga soo tegey, gabdhihii carruurtay dhaleen ayay Yurub uga soo tegey. Wallaahi oo billahi oo tallaa kitaab aan kugu dhaarnay, waxaa lay sheegay haddaanan qaldanayn 15 xildhibaan oo aniga aan aqaan, 15 xildhibaan oo xaasaskooda carruurtooda intuuga tegeen gabdhahaga ku arooseen oo aan la ogeyn. Lama oga, lama oga ciddiyaa qurb tartiibii wax loo doontay, dhag waa la dhameeyey, hoteeladu ku haysta. Beri markuu ayaan u haysto waa furantaa, wuxuu leeyahay abaayo anin agteydii dabadda jirtaa igu qabsatay, ilmahayna ii heesaa, dhibaata iga imaanaya, walaalay fasaxata, mustaqbalkeedii iyo nolosheeda waa ku ciyaar. Nimankii noocaasa oo 4 sano sheekadaas waday, saacadihii ugu dambeeyey garteen inay dembi ku jiraan, Ilahayna u toobad keenaan. Axmedoba wuxuu yidhi haddaad toobad keenaysiin, wallahi wabillahi watala inaan toobad keen, naartaa gelaysiin, naarta toos galayo. 3 sano iyo bar waxa dalku u qaban weysiin, anaga in lamid aanay waxaan joognaa intaas sano dalkaan dhacni, Imaarada lacag ka qaadan, Kenya lacag ka qaadan, dhuxushii dalkaan gadeen, markay dhigeyso Kismaayo dadaa ku dhimanayay. War anagu toosaa naartu gelana. Adima waxaa leedahay hadda saacadaha ugu dambeeya naar aan toobad keena? Maya, waa isla dhamayseena, naarta toos wada aadana. Hal sharci male inay ansixinay waaye. Waa hadleen, waxay yidhahdeen Amiin Jeesow ugu horrey wuxuu yidhi sharcigan kii kufsiga wax lamida ma jiro, kii kufsiga ahaa oo lamida waay, baarlamaankana waa diidi doonaa. Fawsiyo waxay tiri saacad ma nagu qaadanayso. Amiin Jeesow aan dhihi Dalax Oo ugu fiican wuxuu yidhi sharciga dastuurka baarlamaanka waa baalmarsan yahay, sharci maa uu yidhi. Baarlamaanka sharci waaye, sharcigan ku nimid, sharcigan soo saaray sharci maaha, baarlamaankana ma la ansixin doono uu yidhi. Xildhibaano badana ku raacsan bararkay dhegeyso oo raadinaya inay magacooda iyo sharaftooda ilaalsadaan, laakiin xildhibaanadii ugu badnaa nimankii intay u tageen yidhahdeen oo xataa firi cunug macallinka dugsiga haddii ardadu ay wax ka soo sheegto iyo haddii cunug dugsiga dhigto wax ka sheegto, waxaa la badbaadin karaa dugsigaas. Hadduu wax xun ka dhacdo cunugii in macalinka loo yimaado la cunugan dugsiga ka eri, waa la badbaadin karaa. Laakiin macallinkii hadduu ilmihiiba dhaqan xumo oo isaga laftigiisa sameynaya lama badbaadi karo. Barwarkay dhegeyso, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee baarlamaanka Cawad ninka la leeyahay ayaa miidiya ka ooyey, miidiya oo yidhi waxaan kala soo cararay kursigaygii halkaas in la ansixin waayo. Daniyow, hadda aniga haddaad kursigaygii ansixinaysid, sharcigan aad keenteena waa inay ansixinana. Kitaabku ku dhaartay iyo dhaqanku ku dhaartay male, inuu soo noqdu raba, inuu 4 sano oo dambe uu soo noqdu raba. Barwarkayga dhegeys, nimanka noocaasa sharci iyo dhaqan iyo diin iyo dalka in la hormariyo hal maalin baarlamaanka intay fadhiisteen Kenya kama hadlin. Maanta marka waxaa lagu qarinaa oo nalkaga jeedinaya dhibaatada iyo hoyooyinkeena iyo gabdhaheenna oynaya Beled Xaawo, sorry, gobolka Gedo, dhibaatada Kenya ay ka wado. Barwarkayga dhegeyso, iyo doorasho la'aanta dalka iyo baarlamaankii iyo madaxweynihii dalka oo one day waxay soo wadeen 4 sano siira ka dhigay ayaa la qarinaya. Waxaa leeyahay keena keena baarlamaanka, bomsi bomsi bomsi, balaaya ku dashay, war gurihii wasiirada aan sugno, maya, naga bomsi adig. Hal maalin la qalqalina, dadku ay leeyihin naga bomsi, doorashaa wada aadana. Soo kuraastiina kama dhamaysnaa. Anugu shalay Axmedo baan la kulmay, 100% waa ii dhaartay, wallahi waa ii dhaartay. Wuxuu yidhi Ismaaciil 100% wallahi xildhibaana noqonay. Juud, haddaad xildhibaan noqon weysa aniga waa noqon, waa aniga anaa ka tegay yiri meesha, kitaab jaamacan kugu dhaarinaya. Axmedoobi nin salaadkooda iimaan bale maba ah, waa iska aamin saaxiibkay. Wuxuu yidhi waay waa codaynaya wi Dani. Sidoo kale xildhibaanadii kale ee Qoorqoor iyo Lugta Gareen, Lugta Gareen horta waaba dhacay, waaba dhacayba kaas. Madaxweyne tartanaa lagu jira, waana imaanaya kaas. Horta wuxuu ku tegey Ilaahu ceeba noo dilin uu ku tegey. Waale waa tegey ninkaas, waa tegey, sooma noqonaya, Ilahayna ma soo celiyo. Guud laabo waay madaxweynaha soo socda hadduu Ilah yihahdo oo ii sheeg maxaa la yihahdaa Hirshabeelle. Ilahayna waa u rajeynaya inuu ku guuleeyo, nin dhalinyaraha oo active oo aqoon-yahana waa rajeynaya oo dowladnimada jeclo oo dowladda taageersan. Kow, xildhibaanadii marka Hawiye waxay leeyihiin, bal xildhibaanadii Hawiye fiiri ah iyo ka laftigooda halkan fariin uga faraya, waxay leeyihiin 13-kii war nimanyo aan run insiiyo, aniga gobolka Banaadir aan ka soo jeeda, aniga maqaamkaygii iyo gobolka Banaadir anaa keensanay, adigana kaama rabo, Farmaajona kama rabo, baarlamaana kama rabo. Annaka dhalinyarada gobolka Banaadir a keensan doonta hadduu Ilah yihahdo. Kacdoonka dalka ayaa lagu badbaadin doonaa 13-kii gobolka Banaadir hadduu Ilah yihahdo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed maa matashaa mise 13aad u hadle? Dalkan in laga badbaadiyo sharcigan waa mudan yahay. Barogedhegeyso, dadaa waxay wadaan hadda la ii sheegay inay yidhahdaan ha lagu soo daro oo ay beri ka doodaan inay yidhahdaan baarlamaankan in la ansixiya haddii la rabo waa suganaa, sharcigana lagu qoro 13-kii kuraastii, haddii kale nagu kala wadi. Bal fiiri, iyakoo magac iyo qabiil ku raadinaya maaha, qabiilku maaha. Waxaan dhihi lahaa iska ansixiya 13-kan, iska daaya, sababtoo ah dalkii iyo dadkiiba duulaana lagu soo qaaday, doorasho dadban oo tuugnimaa oo Imaaraad iyo Kenya iyo Etoobiya ay wato iyo xildhibaano Kenya ka socda ay wadaan iyo shan maamul goboleed oo tuuga ayaa dibna ugu celiseen, waa noqon weyseen. Ummadda Soomaaliyeed ma ayna diidan maye, yaa xildhibaano inu ku haysto? Waa cidna. 4 sano ku darsada, extension aada, 4 sano ku darsada, shacabka ina daafacaya ina taageeraya waa may. Kulligiin waxaad ka daba fiiri, aniga fanaanadan aan wato waxay tahay haddaanan ogeyn qiimaha lagu gado, aanan ogeyn sharafta iyo quruxda ee leedahay, haddaanan ogeyn waa dhibaato. Shaatiga ay wataan baarlamaanka waxay ku yihiin ma ogeyn. Haddaad xildhibaan u tagto aad tiraahid kitaabkaasaan kugu dhaarinaya mar kale oo daacada oo Ilaahayna waxaan kaaga baryaa caawa in keliyahaagu isku dhex yaacaan, haddaad tiraahid ii sheeg, uu ku yidhahdo war aniga wallahi been ma kuu sheegay, aniga waxaan moodaya in lay dhaariyey carruurteyda xaaskayga inaan koriyo. Waa daacadi ka ta shaatigu wato ma oge inuu aniga u matalo, inuu dadkaan daawanayo ku matalo ma oge. Barogay dhegeyso, waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed Beled Xaawo iyo dalka in la badbaadiyo u baahan yahay. Berito baarlamaankaas ku banaanbax, war beri ha lasoo banaanbaxo, banaanbax weynaa gobolka Gada ka dhacaya, Muqdishona banaanbax weynaa ka dhaco, maamul goboleedyada ka dhaco, war dalka hala daafaco.
War ha la soo kaco. War dhalinyarooy, war dhalinyarooy, war dhalinyarooy, waa iga wallaahi, wallaahi waa iga daacad. Dalka ha la badbaadiyo, dalka ha la badbaadiyo.
Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan daayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay? Siday u dhammaynayaan dhaqankiiyo hooyadooda, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way.
Wixii dhiig lahow, wixii dhiig lahow kaca, wixii dhiig lahow kaca, dhalinyaroy kaca, gabdhow kaca. Waxa oynaya waa hooyadeen, waxa la dilaya waa aabbaheen, waxa la dilaya waa walaalkeen, waxa duulaanka lagu leeyahay waa diinteenni, dhaqankeenni iyo dalkeenni. Waxa ay Kenya weerar ku soo qaaday, Kenya keliya maaha, baarlamaankii iyo dalkeenni iyo madaxweyneheeni weerar lagu soo qaaday. Shan maamulaa weerar ku soo qaaday, sharci diinta ka baxsan, sharci Soomaaliyeed, sharci tuugnimaa ayaa baarlamaankeenni sanka laga gelinaya. Baarlamaankii lala shiray, waxaa la yidhi xildhibaana noqonaysaa, anaa kuu ballan qaadaya keliya sharcigan. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu talaa inay soo noqonin. Waa oge Axmedoobe iyo Deni iyo saddexdan maamul, shanta maamul, nimanka waxay u ballan qaadeen kitaab jaamacan ku maraya, naarta baa laagiya haddii nin ka mida uu soo noqdo. War nimankan, nimanka dalkii iyo dadkii khiyaanay, miyaa adiga waxaa ka sugaya inay daacad ku noqdaan? Bal Ilaahay aynu ku dhaariye, bal fiiri, bal Ilaahay aynu ku dhaariye, ninaan salaad tukan oo aan istaahir onan qubaysan haddaa idhahdo war maalataadii, war fadhiiso, war waa waalatan ku leeyahay, aniga istaagaan ku kaadinaya maalataadii. Istaagga inuu ku kaadinayo, inuu fadhi ku kaadinayo, istaagga oron marogay dhegeyso. Maba aaminsanaba nin markii horeba aan salaad iyo diinba aan aqoonin oo aan daahir ahayn. Marogay dhegeyso. Waxaan rabaa inaan u sheego baarlamaanka: baarlamaanow, baarlamaanow, waa layni dhammeeyey, sharaftaa layna ka qaaday. Baarlamaankiina waxa ku jira aad aragteen. Dadkii markii la soo saaray yiri iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, wasa naga tag, diintaba Ilaahay ma kugu soo celiyey. Bar warkayga dhegeyso, miyaadan fiiri? Qofku waa la weydiinaya, qofku waa la weydiiya. Waxaa la yidhaha dembiyaa gashay, waaye waa la baaraya, jirkiisa dhiigaa laga qaadaya, waa la baaraya. Markii laga waayo wax daroogaa, maxaa isticmaashaa, waa laga weynaya. Waxaa la leeyahay dilkan markaa samaynaysa, anoo fiyow aan sameeyo leey, waa laga duubaya, anoo fiyow oo caafimaad qabaa laga duub. Hay'adaha ammaanka markaas baaritaan iyo dhiig ay ka qaadayaan, darooga in jirkiisa laga waayo. Haddii jirkiisa laga helo, waa la dareemaya beenuu sheegay oo waxaana ay u geysay. Haddii laga waayo darooga jirkiisa, waxaa la dareemayaa in ninkaan waxaan ka sameeyey. Waxa loo weydiinayo oo diinta loo weydiinayo, qofkan kitaabka loogu dhaarinayo oo la xukumayo, inuu yidhaahdo dembigaan anaa waxaan u galay si aan caadi ahayn, waan fiyoobaa, 100%na waa caafimaad qabaa, waxna ma cuno, daroogana ma isticmaalo. Maxaa loo weydiinaya? Baarlamaanka kitaabka Ilaahay ku dhaartay, sharciyadii soo saareen la diiday, xildhibaanadii intii loo yeeray la yidhi waa soo noqonaya, waa soo noqonaya la yidhi. Axmedoobe iyo Deni oo aan salaad tukan oo Ilaahay aqoonin oo dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii gatay ayay aamineen. Waxay yidhahdeen haye waay, beryuu leey, soco baraada, soco, aniga maaha, odayaala ku diiday, soco, nin kalu keensana, nin kalu keensana oo wallaahi. War dalka badbaadiya, war sharcigaan diida, sharafaa leedihi, inay sharaf isku yeela. Axmedoobe iyo Deni maamul goboleeda waa ka weyntiin, waa ka magac weyntiin. Xildhibaanaa ta xildhibaan iyo Deni, xildhibaanaa fiican, sharafaa leedahay, magacaa leedahay, teetal weynaa leedahay, isagaa kuu baahan Axmedoobe, adiga un baanid. Dalkaa la badbaadiye. War baarlamaanka beritaa la joojiye. War baarlamaanoo dhiigaa daadanaya. War dalkeennii Kenya weerar ku soo qaaday. Miyaan damiir lahayn? Miyaana hooyada ahayn? Miyaysan gabadhaadi ahayn? Miyaana dalkaagii ahayn? Miyaysan ciiddaadii ahayn? Miyuusan dhiiggaagii ahayn? Xildhibaanow, xildhibaanow, maanta dalkaadaa daafici kara. Maanta kuuma oyn lahayn hadday ciidankayga cirka ii joogi lahaayeen, oo wallaahi ciidankayga cirka awoodda hadday ii joogi lahaayeen, diyaaradooda la soo ridi lahaa, waa la duqayn lahaa, Nairobi la duqayn lahaa, oo wallaahi. Tabaraa meesha i dhigtay inaan ku baryo, tabaraa meesha i dhigtay. Maanta tabartayda awooddeeda waa baarlamaan oo caalamkii la hadli kara, oo jir deg dega iskugu yeeri kara, oo beesha caalamka u yeeri kara, oo la kulmi kara.
Dhiigli. Hala kaco dhalinyaro, hala kaco dhalinyaro, hala kaco dhalinyaro, hala kaco dhalinyaro, hala kaco. Waa in dhiirigelinaya dhalinyaro, hala kaco, meel walba ha laga kaco. War dhalinyaro, meel walba ha laga kaco. Dhalinyarada Muqdisho aan la hadlaya, dhalinyarada Muqdishooy, kaca oo dalka iyo dadkii diinta u heliya. Baarlamaanka beriha lagu banaan baxo, baarlamaanka beriha laga hortago. War baarlamaanka beriha nala ka qabto. Haddaad muslim tihiin, muslim muslim haddaad tihiin oo Ilaahay taqaaniin, baarlamaanka beri naga horkiciya. War ma joogi dalka aniga oo wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga iyo laba qofood iyo aniga baarlamaanka oo tuuryaalnayn haligu dilay oo wallaahi.
Siday u dhammaynayaan dhaqankiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqla dhiidiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaa u dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyarooy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqla dhiidiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaa u dhiman.
Dalkeena difaac, dhalinyaroy kaca. Waxaan leeyahay dhalinyarada kacda Soomaaliyeed, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo caawana waa soo gelayaa reer Beled Xaawo. Waxaan leeyahay guusha Allah inuu wejisiiyo, Ilaahay cadowga idinka qabto, Kenya Allah idinka qabto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Haramcad iyo Gorgor iyo Danab, halkaanaan fariin kaga soo diraa. Daafaca dalka, dalka daafaca, madaxweynaha sugin, taliya ciidana sugin. Ciidanka Haramcad waxaan leeyahay xabad ku bilaaba, wacladu wacladu dhaleen, xabad ku bilaaba, eyda eydu dhashay, xabad ku bilaaba, ku bilaaba xabad, iyaga haddan u joojinaya. Wallaahi oo bilaahi dalkan madaxweyne male, baarlamaanna male, dalka ciidan uu leeyahay, dalka ciidan uu leeyahay. Ka qabta hooyooyinkii carruurta la laynayo. Meeshaan waqtigu wuxumaa waay, waa kala guur, waa kala guur. Madaxweynihii waa la sixray, Axmedoobihii Daniya sixir meelay ka keeneen Kismaayo ma aqaanay. Madaxweynihii waa sixran yahay, waa kan madaxtooyada iska fadhiya, waa la sixray, walaa waa la sixray. Madaxweyne Farmaajo aqoontaas iyo sidaas kuma talaasunayn. Very sorry, very sorry, aadan uga xumahay, laakiin waa laga baxaya insha Allah. Inta ciidan aan haysto xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab iyo Haramcad, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo cadowga Al-Shabaabna waa la qabanaya, sidaasaa loo qabanaya. Waxaan bogaadinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda maanta ku guuleystay gaarigii qaraxa, gaarigii hoobiyaha magaalada Muqdisho la wareegi jiray, in maanta raggii iyo ciidankiiba nolosha lagu qabtay. Aadan uga mahad celinaya ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taliya Fahad Yaasiin iyo saraakiishiis. Waxaan leeyahay hambaliyo, waana ku mahadsantihiin. Gaarigaasi mar walba oo ciyaar lagu qabanayo Staadiyo Muqdisho ayuu Dayniile intuu tago uu ka tuuro, haddana meel kale tagaa. Waxaan leeyahay xaafadaha Dayniile iyo Toofiiq iyo suuqa xoolaha iyo waa in markii isbartibadu ay dhacaso ciidanka booliiska Soomaaliyeed nabad sugidda lagu dhiirigeliyaa, xaafadaha la baaraa si loo qabto baabuurtaas. Aadan uga mahad celinaya baabuurkaasi ee magaalada Muqdisho hoobiyaasha la dhici jiray in maanta la qabtay. Waxaan leeyahay hambaliyo, guuleysta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, meydkooda jiida, meydkooda jiida. Al-Shabaab maanta Al-Shabaab maahay, haddiin Al-Shabaab nala joogi lahayn Kenya maalin cadan bursan lahayn. Ciidanka gobolka Gedo uma tallaabi karaan Ceel Waaqo, wallaahi hadday maanta joogi lahaayena. Waan islaamaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Hooyooyinka, aabbooyinka gobolka Gedo degan murugadaa in la qaybsanayaa, aabbe iyo hooyo, abbaayo iyo habare, dumaash iyo ilmaha abtiga u ahay, intaba murugadaa in la qaybsanaya hadduu Ilah yidhahdo. Ilaahay cadowga Al-Shabaab iyo Kenya Allah idinka qabto. Nimco iyo barwaaqa inii rajeynayaa.
Insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo, gobolka Gadana waa soo gaari doonaa haddaan dalka tago, hadduu Ilah yidhahdo. Guulaa inii rajaynayaa, horumaraa inii rajaynayaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo intiinaan i daawanaysa, qof walba Facebookiisa ku qora. 105 qofooda hadda i daawanaysa, Facebooka ku qora "Berito baarlamaanka sharafta lahow dalka badbaadi." Haddaa inii sheegaya, waxa waaye waxa baraha bulshada ka socda dadku waa wada gaaraya. Smile challenge dad walba waa wada gaaray. Hadda beri qof walba Facebookiisa kusoo qoro "Baarlamaanka sharafta leh berita dalkaa badbaadi, baarlamaanka sharafta leh berita." Qof walba Facebookiisa kusoo qoro. Intiinaan i daawanaysa hadda wada qaata, qof walba Facebookaa ku qoro. 10-ka qofooda kugu jirta aragta dee rabto. Baarlamaanka baaqa loo diro berito, dalka daafac u baahan yahay. Axmedoobe sharcigiisa uma baahan. Kenya in laga hadlo u baahan yahay. In Kenya dalka laga saaro 24-ka saac ayuu u baahan yahay. Ilaahu adaa dhibka naga saari kara. Ilaahow adaa dhibka naga saari kara. Cid kale oo dhib naga saari karta oo adiga ahayna ma jiro. Ilaahu waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Ilaahu adaa ku baryana. Ilaahu addoommadaadiyaana. Ilaahu waa kugu toobadkeen. Waa ognahay inaan dembi kaa galnay, waa ognahay inaan kitaabkaaga ku ciyaarnay, waa ognahay diintaadii inaan ku ciyaarnay, waan ognahay inaad dadkii aad naga xaaraantimaysay dhiinkii Islaamka inaan banaysanay, waan ognahay. Ilaahow, Ilaah waa kuu toobadkeen. Ilaahow dhibaatada naga dulqaad. Ilaahow kuwa dhibka nagu haya naga qabo. Ilaahow kuwa na gadanaya naga qabo. Ilaahow kuwa Kenya noo isticmaalaya naga qabo. Ilaahow Kenya naga qabo. Ilaahow baarlamaankeena tawaafiiqda waafaji. Ilaahow baarlamaankeenna tawaafiiqda waafaji. Sidii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee codka u siiyeen, aan Ilaahay ka baryaa berito in cod aqlabiyad lay ku diidaan. Aan u ducaynano Ilaahay. Waxaan ka baryaa Ilaahay inaan beri tawfiiqda Ilahayna waafaji. War naga qabta, war dalka badbaadiye, war ummadda Soomaalida uma baahna doorasho dadban. War dalku doorasho uma baahna. War dalku amni u baahan yahay. War kursi loo ordo uma baahna. War dalka in la badbaadiyo u baahan yahay. Al-Shabaab iyo Kenya iyo tuugada kuraasi wada ordaysa in laga badbaadiyo. Waan islaamaya asxaabi, intiina dalka usoo duceeye. Qof walbana waxaan leeyahay Facebookkaaga ku qor, gacantaada maku dhibe. Anaa soo dhigaya, qaata. Anaa soo dhigaya, qof walba ha qaato, ha share gareeyo. Berito baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay anjadaha u bedelaan Kenya, sharciga Axmedoobena ay diidaan, sharciga Axmedoobena ay diidaan ayaan baarlamaanka sharafta le ka codsanaya. Waan islaamiya, bye bye.